Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Soo dhowaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta u soconno gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Jalalaqsi iyo degmooyin ku xeeran sida Ceelqoryaale iyo dhulkaas oo runtii maalmahan qaylo badan ay ka soo yeeraysay. Qayladaasoo runtii ku saabsan runtii xaalad abaareed oo aad uga taagan, colaadaha iyo khawaarijta dagaalka lagula jiro aad uga socda meeshaas, dadka deegaankaasoo aad noogu soo cabaaday. Maanta waxaan u soconnaa inaan waxaan wadnaa dhakhaatiir oo runtii aan rabnay dhaawacyada inay daweyso. Waxaan wadnaa dawo runtii ilaahay haltan ku dhow oo aan ugu talagalnay in ilaahay 3da biloodoo soo socota ay loo isticmaalay isbitaallada dhaawacyada iyo dadka dhibaatada ay ka soo gaartay. Waxaan runtii ku tala jirnaa inaan dadka ay dagaaladu saameeyeen oo barakacay aan u geyno cunno, taasoo runtii aan rabna inaan maamulka iyo wasaaradda gargaarka ee maalinta musiibooyinka oo xagga joogo inaan kala shaqayno. Waxaan runtii marka idinkaga mahad celinayaa idinkuna inaad runtii safarkan ugu helisaan oo runtii aad riskiga iyo xaaladda jirtahay aad u baranaysaan si ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaa loo gaaro. Marka annagu ka hay'ad ahaan, SODMA ahaan, wax kasta oo karaankayna ah waxaan ku dadaali doonnaa inaan la qabanno. Waxaan rajaynaynaa idinkuna inaad nagala kaalmaysaan sida dadka informationka u gaari lahay, warbixinta u gaari laheeday, dadkana ee dhibaatada Ilahay ha ka qaado. Aad iyo aad u mahadsantiin.